Wadaagaa laga qaaday. Waa is cariirina, waa is ciilna, waa iska aamusnay. Horseedaa la soo galay, beri maxaa ku xigaa? Labada waaxoo kale waa diidna annaga, ma ogolin. Diidnay, diidnay, diidnay.
Waa diidnay. Waxaan rabnaa hadda ka bacdi, hadduu Ilaahay yidhaah, degmo Waa Beri, waax Waa Beri, hogeeye Waa Beri, arrimaha bulsho Waa Beri, haddayna ahayn waa diidnay.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan degmada Waaberi ee gobolkani Banaadir ayaa maanta sameeyey isku soo baxay ku dalbanayaan in hogaanka iyo sidoo kale maamulka kala duwan ee degmadaasi laga soo xulo bulshada ku dhaqan degmadaasi Waaberi, oo weligood ahaayeen dad halkaasi ku dhaqan, islamar ahaantana ay muhiim tahay in mar walba looga baahan yahay madaxda sare ee dalka in ay ilgaara ku eegaan dadka asal ahaan u degan degmada Waaberi ee gobolkani Banaadir. Waxay sidoo kale iska diideen bulshadii banaanbaxa dhigaysay in banaanka looga keeno maamulka, gaar ahaan waxyaha guddoonka iyo sidoo kale ku-xigeenadiisaba. Waa kuwan qaar ka mid a qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee banaanbaxaasi dhigaya oo la hadlay warbaahinta, waxayna sidoo kale baaq si gaara ugu direen madaxda ugu sarreysa dalka.
Waxaan la hadlayaa Madaale, Sheekh Yuusuf Madaale. Abaal weynaan u haynaa. Yaa waa ogya habeenku degmada Waa Beri imaade, sidaan u soo dhaweynay ama sidaan ugu ciyaarnay ama sidaan wax walba u sheegnay. Maanta inuu ilmahan agoomaha lagu jeestayo waa diidnay annaga. Waa iisanadan Taxshiiqaala laga keenay, waxaa laga keenay Howlwadaag, waxaa laga keenay sida, waxaa laga keenay sida. Waa diidnay, ma rabno. In dheergaladaa joogaa Waa Beri ha lala shiro, aqoon-yahanka ha lala shiro, in dheergaradka ha lala shiro. Mas-uuliinaa joogtaa degmada Waa Beri, mas-uuliin waaweyn ilaa waxay ku jiraan qaranka. Ma rabno annaga, dacwaan ka qabnaa, doodaan ka qabnaa. Maanta saddexan bannaan bixaynaa. Ma rabno, kuma jirno annaga Waa Beri haddaana kuma jirno, kuma jirno. Ninkii soo galana haddii la isdilo idinkaa mas-uulka ah. Haddii la isdilo maanta hadalkaas mas-uul idinkaa ka ah. Waa imaqlaysiin, madaxweynaha waa imaqlahay, waa idhegaysanaya ama waa i arkaya. Ma ogolin. Maanta waxaa hanti wadaagaa laga qaaday. Waa is cariirina, waa is ciilna, waa iska aamusnay. Horseedaa la soo galay, beri maxaa ku xigaa? Labada waaxoo kale waa diidna annaga, ma ogolin. Diidnay, diidnay, diidnay.
Nin kasta korkaynaa laga keenaa, anaka ma yeelayni. Degmada Waa Beri nin u dhashti haddawna ahayn naj waa diidnay. Nin Waa Beri u dhashti haddawna ahayn, Waa Beri aqoon yaal ma laha miya? Waa Beri wax garad ma laha miya? Waa Beri dad oo micnaa oo u qalma miya? Waa Beri oo micnaa madax u qalma ma jirta miya? Maxay ku dhacday inaa nin kasta kor la naaga keeno? Nin kasta kor ha naaga keenaa. Maxay ku dhacday? Waa Beri dad ma jooga miya? Maxaa dhacay? Kor keeno, way dhammaatay, maanta ay ku eg tahay. Haddii kalmaano waa ka seexanayna anag, halgankaan ka jiifahayna, halganka afarta waaxood waa ka jiifahayna. Waa diidnay, dooni mayno. Afaari qabiil, afaari qabiil, afaari qabiil, afaari qabiil.
Wiilkayga ayaa u soo halgamay jagadan, waana dhintay, Allah raxma. Wiil walaashay dhashina asagana saas oo kale wou dhintay. Ma gastay? Jagadan anaga waa u soo halgannay. Maanta in wiilkayga asoo meel la geynin, agoontayda meel la geynin, in la yidhaha fagof iska bax oo nin weligiisba oo Baabari aan daawanin la keeno, waxaan aqbali karna ma aha.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.